Hayaa dhammaan daawadayaasha hadda live-ka noo daawan doona iyo inta gadaal naga daawan doontaba, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Barnaamijka Sheergareeya waa barnaamijka maantay oo bisha Abriil 4 ay tahay 2020-ka. Mar kale midnimo, qadiyad waqooyi mise quweyn qarannimo? Su-aashaas ayaan isku dayayaa in aan kaga jawaabo anoo waafajinaya xaqiiqo iyo taariikh labadaba. Insha Allahu barnaamijka noo sheergareeya. Eeda Arda waa ku salaamahayaa dhammaan, halhaladeen ma salaami karo, wada wada salaamahaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Barnaamijkan Midnimo Mar Kale oo ah barnaamij ay soo aasaaseen rag aqoon-yahanaa kana soo jeeda Soomaali, khaasatan gobolada waqooyi, ayaan waxaan dareemay in dad badan oo Soomaaliyihii ay arrinta markay timaado qadiyadda Somaliland gooni isutaagga dadka aaminsan iyo ummadda Soomaaliyeed iyo midnimada dadka aaminsan arrinteeda markay timaado, waxaan dareemaa dad badan oo Soomaali oo khaasatan gobolada koonfureed ah. Markaan gobolada koonfureed leeyahay, waa Soomaalidii Talyaanigu gumaystay, inay moodid inay arrintaa arrin dadka reer waqooyiga ama dadka gobolada kasoo jeeda u taalo oo ay marar fara badan aysan. Sababtaas ayaa waxaa ii muuqatay inay dadka koonfurtuna si indirect ah ay u taageerhayaan gooni isutaag. Sababta aan saas u irina waxay tahay, dee haddaadan adigu midnimadaada iyo walaalkaa jacaylka aada u qabtid iyo farxadda iyo baahida aada u qabtid midnimo aadan ka hadlin, soo qaadin, kii u dhaqdhaqaaqa taageerinin, ka warqabinin ama aadan muujinin dareenkaaga, annagoo og dadka reer koonfurku marka laga reebo kuwa qarannimada iyo soomaalinimada iyo dowladnimada diidan, marka laga reebo inta kale aan ognahay inay midnimo iyo walaalo isu soo noqda, isu soo noqodka walaalnimo ay ayagu cid kasta ka jecel yihiin, ay ogyihiin in garabkood bannaan yahay, ay ogyihiin inaysan gaari karin meeshii ay jeclaan lahaayeen in la gaaro, qolana keligeed gaari karin. Ayaan marka maantay waxaan ku baraarujinayaa ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba taageerada in la taageero dhaqdhaqaaqa kas mar kale midnimo oo ah dhaqdhaqaaqii iila hadaf fiicnaa, iila hadaf. Waa jiraan shakhsiyaad Soomaali oo waqooyi kasoo jeeda oo weligood hadafkooda midnimada ku taagnaa, laakiin abuuritaanka dhaqdhaqaaqan oo iila muuqda inuu yimid waqti saxa, waayo waxaa jira mawjada badda dadka yaqaana qaab looga gabadaa jira hirku meesha uu u socdo qofkii. Shamso, waa ku salaamay habre. Marka hirku markaasita iyo jihada uu u socdo qofka kasoo horjeesta oo aan fahamsiisnayn kama gamban kara, wuu qaadayaa. Hir baa maanta socda la yidhaahdo soomaalinimo, wadaninimo ah. Dareenkii soomaalinimo oo wadaninimo ayaa noolaaday. Awalba wuu nooleeyay, fursad helay maanta uu ku muuqdo, fursad uu ku dhaqaaqo iyo fursad uu ku xoogaysto. Fursadaasina maantayto mar kale midnimo waxaan u arka tahay xaqiiqiyan in ay tahay waqtigii ugu fiicnaa. Xasan Xasho ku salaamaya. Waqtigii ugu fiicnaa oo mar kale midnimo ay soo iftiimi lahayd. Waxaanse aada iyo aada uga niyad jabsanahay in aysan taageeradii ay u mudnayn shacabka koonfurtu muujinayn, khaasatan dadka dowladnimada taageersan. Sababtana uma arko in ay tahay xumaan ay ugu talagaleen. Nasr, waa ku salaamhayaa. Uma arko xumaan ay ugu talagaleen, laakiin waxaad moodaa aniga laftigaygay fikir saasii igu jiri jiray ilaabaa maalin aanan ku baraarugsanayn in arrinta aanu aragnay mataqaanaa dadka reer waqooyiga ah iyo dowladda Soomaaliya iyo taasoo macnaheeda dhinaca kalena la dhihi kara in siyaasiyiintii hawsha faraha looga qaaday. Siyaasiyiinta dana kale bay fiirshaan.
Qaar badan oo ka midi xaqiiqada dhulka taalla ma dareemaan. Waxay daneeyaan wax badan oo maaragtay ayaga dana u gaara oo u qarsoon. Arrintan haddaan usoo noqdo, ummadda Soomaaliyeed mar kale iyo midnimo ma u baahan tahay? Xaqiiqiyan way u baahan tahay. Markii horeba waxa kala go-ay waxay ahaayeen siyaasiyiinta oo aan si muuqato u wada shaqeyn official ah. Hase ahaatee waxa weeye ummadda Soomaaliyeed marna ma kala go-in. Hadday duntay waa isla duntay, laakiin dumiddaa midba heeru joogtay. Khaasatan dadka kala go-a aaminsan oo waqooyiga ayaa waxay markasta ku doodaan: koonfur ma waxaan ka qayb galaynaa, ma dhiigga, ma ololka, ma qaraxaan ku dhacaynaa? Walaal, hadday koonfur qarxayso oo ololeyso, hadda adaa ka maqanoo walaalkooda. Soomaalidu waxay ku mahmadaa: xaniinyuhu kuwa kugu jira maaha, waa kuwa lagula garab taagan yahay. Koonfur wax kasta oo ku dhacay garabkoodaa bannaan. Midda kaleeto, maska madaxaa laga dilaa. Ummadda Soomaaliyeed marka la baabi'inhayo waa in xudunta iyo madaxa iyo qalbiga oo ah. Codkayga see yahay? Si fiican ma loo maqlayaa? Codkayga see yahay hadda? Dadka qaar baa ka dacwooday codka. Asalaamu calaykum. Haa, iigu soo qora codka si fiican haddii la ii maqlayo hadda, please. Waxa weeye marka waxa ummadda Soomaaliyeed in mar kale, maadaama ay isla dunsanayd, inay fursad kale oo midnimo iyo ayagoo mar labaad isla soo kaca, isbeddelka socda in la garab istaago. Satuur, waa ku salaamayaa. Aad baa loo baahan yahay, waana waajib saaran qof kasta oo Soomaali ah oo soo damiirkiisu nool yahay. Sababta ay tahay waa xaqiiqiyan waa isla wada dunsanayn. Siyaasad iyo dhaqaale iyo meel ummad Soomaali kuma kala leexsanayn. Tusaale idiin siinhayaa, siyaasiyiinta Soomaalida kulligood isku meel baa laga xukumahayay. Tigreegu waktigii uu joogay halkaas baa laga wada xukumahayay, Addis Ababaa laga wada xukumahayay. Okay, that means ma kala wax kala qaybsanaa ma jirin oo kala go-sanaaye. Siyaasiyiin bahdilan oo isku meel laga xukumo baa ummadda hogaaminaysay. Okay, haddana dhaqaaluhu ma kala qaybsanayno. Berbere waxaa ka dhoofayay ariga Caawdaaq iyo Dhuusamareeb laga soo qaaday. Sidaas daraaddeed ummaddu Soomaaliyeed ama laga soo qaaday Dhagax Buur iyo Shiilaabo. Ummadda Soomaaliyeed meella kuma kala qaybsaneen ee waxay ahayd ummad isla duntay, laakiin dumidda ayaa kala nuuc ahayd oo kala calaamado ahayd. Tusaale, haddii mataqaanaa meelaha qaarkood maamullo xaafadeed ay ammaan yara sugeen oo askar yarahoo mataqaanaa ay iyagu ammaanka ku sigaan ay abuureen, oo ay dhacday in dadkii qurba joogta ahaa canshuur laga qaatay ay yimaadeen, guryo dhisteen, macnaheedu maaha horumar baa ka jiray, laakiin qurba joogtaasaa guryo dhisatay. Waa intaas. Tusaale waxaan idin siinhayaa, ma aragteen hal maamul xaafadeed oo jidad dhisay, oo school public ah sameeyey, oo isbitaal free ah sameeyey, oo mataqaanaa? Ma jirto. Hay-ad NGO ah oo gaalo laga keenay ischool, isbitaal yar oo maalmo xooga shaqo free ay ku qabataa waa laga heli karaa. Taasin ma ahan isbitaaladii freega ah oo jiri jiray, Digfeer iyo Martini iyo Madiine iyo waad la socotaan waxaas isbitaal noogu yaalla Xamar inay kulli wada free ahaayeen waagii hore. Marka maamul xaafaleedyadaasi waxa weeye waxay ka mid yihiin ulaha, macnaha toolska, qalabaadka wax ummadda lagu gumaystay ayay ka qaban. Sidaa daraaddeed ummadda Soomaalidu marna ma kala go-in, mana kala go-sanayn, ee waa wada dunsanayd ama way wada nooleen. Waa la socotaan dee, inkastoo dee laga yaabo inaa badankiinu dhad yaryar u badan yihiin oo aysa joogin. Ciidanka Soomaalida xooggii iyo xawligii uu ku dhismay 70-kii ilaa 77-dii aan ku qabsanay ciidamadii isugu yeeri jiray Libaaxa Africa, oo Cali Samatar yiri mukulaashi African ka dhigna, bisad baan ka dhigna. Marka waxa weeye awooddaasi maxay ku timid? Midnimaday ku timid, wadajirkay ku timid. Haddii awooddaasi markay kala qaybsantana dee waa la dumay oo waa la baaba-ay oo waa la maaragtay kulli gumaysi baa la hoos galay. Dadka ummadda Soomaaliyeed, shacabku way isla ganacsanahayeen, meella kuma kala qaybsaneen, qabiilna uma kala qaybsaneen, reer waqooyi iyo reer koonfurna uma jirinin.
Sidaas daraaddeed ummadda Soomaaliyeed horena uma kala qaybsanayn, gadaalna uma kala qaybsanayn. Waxaan kaleeto oon halkan ku darayaa digniin: dadka YouTube-yada gasha programyadeeda ma kala jari kadhaan. Haddii programkayga la jarjaro, sharci baan isla tiigsanaynaa. Waxaan kale uga digayaa, haddaad YouTube channel oo hadda ka hor programkayga intaan dacweeyey laga saaray, ha ku ceshan programyadeeda aanan ku ogolaan, ma ogolaanaya. Haddaan mar inta ku dacweeye kaa saaray barnaamijyadeeda oo aad mar labaad gashatana, waan kaa saaraya, waana kugu dacwoonaya mar labaad. Qof kala googoyn kara ma qofkii barnaamijyadeeda kala googooya oo edit gareeya oo isku daya inuu macnaha bedelana, sharcigaana kala saaraya. Waydin salaamhayaa. Arrinta sababta aan saas u dhahaya waxay tahay, waxaan arkay dad barnaamijyadeeda inta kala jarjaray, qaybaha iyagu rabeen ay nibcaayeenna ka saaray, iyagoo qaarkood qabyaalada ay u isticmaal ugu dayay inay isticmaalaan. Ma ogoli barnaamijkayga in koox gaari ka faa'iidaysato. Wada salaamahaya oo si khaldan uga faa'iidaystaan. Ummadda Soomaaliyeed ma kala go-in, weligeed ma kala go-in, insha Allahuna ma kala go-i doonto. Gumaysi baa kala jarjaray, magacyo u kala baxshay, deegaano u kala qaybshay. Qaran baan ahayn, hal qaran baan ahayn, isku mid ah baan ahayn. Codkayga waa hagaagsan yahay, dadkuna way iisoo sheegay inay maqlahayaan. Qofka haddaa codkayga la maqlayn, halkaan iisoo qoro, waayo codkayga waan dheereeyey intii awoodeyda ahayd oo dhan. Waxa weeye, ummadda Soomaaliyeed ma kala go-in, mana kala go-i doonto. Way is awalba way midaysnaayeen. Xanuunkii ku dhacaa waa kuwada dhacahayay. Siyaasiyiintoodu isku sibay u bahdilnaayeen. Xor uma ahayn inay iyagu isu yimaadaan, xor uma ahayn inay go-aan qaataan midaysan, xor uma ahayn inay midnimo muuqato sameeyaan. Waad garan kardhaan shirkii Turkiga loogu qaban hayay, gabraa dhex taagnaa oo socday oo uu niyad waxyaalaha Turkiga niyad jabka ku reeb ku riday bay ka mid tahay. Waa mahadsantihiin, Santuur, waa ku salaamaya. Cod maaragtay waxyaalaha niyadjabka ku keenay, waayo shir uu Soomaali u qabtay ama Soomaali la isugu keenahayeyba, meeshii laga keenaba gabraa dhex taagan. Taasi waxay dhashay inaan adduunyadii nala macaamiltamaysa xitaa ayse dowlad muuqata noola macaamiltamin oo niyadjab ku dhaco. Marka walaalayaal, barnaamijkan mar kale midnimo waa in la taageeraa. Qof kasta oo Soomaali ah waa ku waajib oo damiir leh inuu taageero. Qofkii aan damiir lahayn oo qarannimadii dowladnimada ka horjeedanaya, nasiibkiisa. Qarannimo iyo wadajir iyo dowladnimo wax lagu noqdaa. Xoogga la arkay meesha awoodda aan ku gaarnay waxay ahayd wadajirka. Koonfuri ma ahayn guushii 77-diisa, koonfuri ma keenin. Ciidankii xooggaas lahaa koonfuri ma keenin, waqooyina ma keenin, laakiin wadajirkoodaa keenay, midnimadoodaa keentay, iswalaalaysigoodaa keentay. Aadan Jaamac waa ku salaamaya walaal. Walaalaysigoodaa keentay, walaalnimadoodii iyo isu soo noqodkuna meeshii iyo meel ka weyn buu gaarahayaa. Khayraadka yaga iyo nibcadayada, barwaaqada iyo waxa adduunka noo kay noo dhitaysan oo lasoo saaraa wadajirku dhalahayaa. Wadajirku wuxuu dhalahayaa degdegii aan Africa ku dhaafnay waktigii aan wada jirnay, mid kasii badan oo ka degdeg badan baan maantana ku dhaafaynaa. Waayo maantayto intaas oo garbaha isqabsada oo walaala oo isku mataqaanaa, isku siyaasada oo isku jiha u socota, Ilaahay naxariistiisa waxay hanan karaan wax aan horteed Africa laga hanan, waddan hantayna uusan jirinin. Inta aqoon-yahan maantay oo dhalinyaro ah oo qurbaha ku dhalatay oo aan naga marar badan markaan fiirsho dhalinyaradii qurbaha ku dhalatay way naga wadanisan yihiin baan is idhaahdaa, sida ay waddanka ugu taamahayaan. Marka waxaan ka codsanayaa qof kasta oo social media isticmaala iyo inuu midnimo mar kale, mar kale midnimo si wada jira iyo jacaylah loo soo dhaweeyo. Waxaan kaloo hambalyeynayaa odayaasha dhaqanka ummadda Soomaaliyeed ee waqooyiga oo soo dhaweeyay dhaqdhaqaaqan kuna baaqay inay ka qayb, inay arrinta soo dhaweeyaan. Waayo odayaasha dhaqanku waa aasaaska bulshada, waa guul ummadda Soomaaliyeed oo dhan usoo hoyatay. Waxaa kaleeto oo aan aada ugu faraxsanahay oo aan ka bartay walaalkay Maxamed Baashe oo midnimo mar kale markii SNM inuu ahaa, waxaan ogaaday inaaban SNM gooni isutaag u dagaalamaynin. Waana nasiib darra in maanta qof kasta oo Soomaalihii u aaminsan yahay SNM inay jabhad waddanka kala goysay tahay. Waxaana wax lagu farxa ah inay maanta banaanka timid in aysan jabhadaasi U dagaalamaynin ummadda iyo waddanka in la kala gooyo. Barnaamijka share gareeya. Inaysan u dagaalamayn waa guulaha ay banaanka ka informationka, waayo adduunka yani sevenkan waxaa lahaa sevenkii wararka iyo informationka, intaasaa la isku haystaa. Wax beena qofka siduu u fakarahaya baad bedeli kadhaa, waayo waxa aad rabtid waxna waad ka ilaalin kadhaa inuu maqlo, waxna waad u furi kadhaa. Taasaa marka waxay dhashaa qofku ilaa go-aan wuxuu ku qaataa inta uu ogyahoo maqlay. Cunugii 91-dii dhashay weligiisna loogu sheekeynhayay laba wadan baan kala nahay, Somaliland waa wadan, Soomaalida kaleetana waa wadan, cadow baan isu nahay. Dee colaadaas iyo waxaasuu ku korayaa. Colaadaasna Soomaalidu waa dambooday, waa isku dambooday, waa la isku imtixaamay. Dowlad bay ahayd, shacab ma ahayn. Wixii shacabka Soomaaliyeed ma ahayn wixii waqooyi ku duulay. Dowlad bay isdagaaleen, jamhaddii SNM iyo dowladdii Soomaaliya ayaa waqtigaas isdagaalay. Sidaas daraaddeed waxaan tusaale idin sheegayaa dhaqanka Soomaalida catowga waxaa la yidhahdaa kama mid ahan. Qabiilada Soomaalidu hadday isdagaalaan, mar kasta waxaad arkaysaa qolo kasta way faanaysaa, annagaa adkaanay iyo annagaa guulaysanay bay leedahay, because catowgaan dhaqanka Soomaalida ka mid ahayn. Soomaalida dhaqankeeda catowga kama mid aha. Laakiin dhaqankii qaxi kadib waxaa nagu soo kordhay siyaasiga fashilmay oo aan mabaadii ummadda uu ku hogaamiyo oo ummadda ka gada aan haysanin, inuu ummadda ka gado wax la yidhaahda reer hebel baa idin neceb iyo reer hebel baa idin dilay iyo gobol hebel baa idin dilay iyo waagaasa intaa la iska dilay. Soomaalidu waa iswada dishay. Waad yaabaysaa haddaan idiin sheego inta dagaaladii sokeeye iiga dhimatay ehel iyo qaraabo, dhinacoo iyo dhinacaababa. Meel Soomaali ufiyo ma jirto. Marka mar labaad midnimo right time, waqti saxay timid. Maanta iftiinka Xamar ka baxahaya Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuusan naga damin. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa iftiinka waqooyi ka bilowday in uusan damin, in ay gacmaha isqabsadaan. Taas isqabsigooduna wuxuu dhali doonaa 60-kii hamigii ummadda Soomaaliyeed qabtay oo maantay ka aqoon-yahan badan oo ka dhaqaalo badan oo ka maaragtay potential sarreeya oo ka wax kasta baa bilaabanaya. Dhaqdhaqaaqaas iyo gacmaha nalalkaas Xamar iyo Hargeysa ka kala shidmay oo gacmaha isqabsadaana waxay saldhig u noqon doontaa intii maqnayd iyo fursadaha adduunka oo dhan. Waayo adduunku maantay wuxuu gaaray haddaada adigu ogolaan in lagu gumaysta, laguma gumaysan karo. Adduunku sidii hore maahan, laakiin waxaa la isticmaalaa tool laguma gumaysan karo haddii aadan adigu ogolaanin in lagu gumaysto. Insha Allahu ummadda Soomaaliyeed midnimadeedu waa waajib, waa muqadas. Awalla ma kala go-in. Awalla siyaasiyiintooda isku meel baa laga xukumay oo lagu gumaysanhayay, ganacsatadooda isku meel bay xoolaha ku kala gadanhayeen una dhoofsanhayeen. Yaa kala maqnaa? Guurka kuma kala bixin, dhaqanka kuma kala bixin. Tusaale, waagii intaan qaxa iyo jajabku imaanin, magaalada Burco waxay ahaan jirtay xarunta ganacsiga xoolaha. Sidaa daraaddeed Soomaaliga ganacsi Burco waxay ahayd xarunta ganacsiga oo xoolaha. Laakiin dadkaas xafiisyada kuwada ganacsiga Burco ku lahaa xaggee bay xoolaha kasoo qaadahayaan? Caawda iyo Dhuusamareeb iyo Balan Beledweyne iyo Balan Balle iyo Dhabad iyo Galinsoor iyo Cadaade iyo dhulkaasoo dhan bay kasoo qaadahayeen. Maxay marka taasi dhalaysay? Inuu ninku xaafiis ka furto Burco, ka guursado, dego oo uu meeshaas xarun u noqdo. Inta kadibna xaggee canshuurta markaas Burco maxay imaanaysaa? Meesha canshuurta xoolihii looga qaadahayo Burcay noqonaysa, kadibna loo dhoofiyo Berbera laga dhoofiyo. Sidaas daraaddeed ummadda Soomaaliyeed sidaasaa ganacsiga iyo nolosha uga wada dhexaysa. Meesha maantay Hargeysa looga iidaamanhayo yaanyo laga keenay Addis Ababa ama Maqale laga keenay looga iidaamanhayay, iyadoo ay tii yaanyadii shalayta meesha yaanyo Afgooye marka laga keenay laga isticmaalhayay. Walaalayaal, Ilaahay idinkiisa mar kale midnimo ha layla soo dhaweeyo. Waa in la taageeraa ummadda Soomaaliyeed. Shalayna isku mid bay ahayd, isku hadaf bay ahayd, isku xornimay ahayd, isku mabaadii bay ahayd. Yaa marka ka naxaya mar labaad midnimo? Waxaa ka naxaya qarandumiska iyadka reer waqooyigu. Yaysa moodin koonfur oo dhan inay midnimo rabaan. Koonfur kuwa ugu cadowsan oo ugu dowlad neceb baa laga heli karaa. Kuwaasina ma doonayaan in ay waqooyi soo noolaato, waayo wax kasta koosti qiimo kastuu ku bixinayaa inaa la dhaho Farmaajo iyo Khayr ha fashilmay. Xitaa qarannimada Soomaaliya haddii lagu weynayo diyaar bay u yihiin, waayo gumaysi bayba u adeegahayaan. Sidaasi daraaddeed Yaan lagu khaldamin. Haddii la arko mid koonfur ka soo jeeda oo dadka reer waqooyiga aflagaadeynhaya, ma matalo shacabka Soomaaliyeed ee koonfureed. Sidoo kale midka waqooyi kasoo jeeda oo hameeni maalin meesha usoo fariista inuu waqooyi koonfur caaya, asaguna ma matalo, maaragtay, ma matelo asaguna inuu mataqaanaa koonfur matelo. Koonfur ma matelo, waqooyina ma matelo. Hadda codka waa, I hope inuu fiican yahay. Sidaas daraaddeed waa inaan ogaanaa cadowgaaga oo laysla ogaadaa aad bay muhiim u tahay. Qof kasta oo qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliya cadow u yahay, isu soo noqodkeedana cadow u yahay. Sidaas daraaddeed meeshaan waxaa taal cadkaygo ama ku cune ama ku cudeeye. Siyaasiyiin ahaa koonfur joogta, codkaanu ama ku cune ama ku ciideeye, waayo qarannimada iyo dowladnimada iyo waxa oo dhan oo soo socda waxaa kala xun oo kala dhib badan in la dhaho waktigii Farmaajo iyo Khayra joogeen baa laysu soo noqday. Laakiin insha Allahu waa laysu soo noqon hayaa. Awalba meel lama kala jirin, laakiin mataqaanaa inaan meel la kala jirin dee waaniga idiin soo qaaday caddayntaasi. Shalayto xornimada ummadda Soomaliya markay u dagaalamaysay, xornimada koonfur kelihii ma keenin, waqooyi kelihiina ma keenin. Waxaa keenay ummad Soomaaliyeed oo midaysan oo iskaashatay oo isku walaala oo maaragtay. Tusaale kalean, dadka hadda qolaha gooni goosadka taaganhaya, bal muxuu bulshada ka gadi karaa? Qolada gooni goosadka taaganay, haddaad wax cad oo xaqa oo saxiixa haysaan, dood ka fura Hargeysa, Burco ka fura, Berbera ka fura, oo ummaddu ka doodo gooni isutaagga iyo midnimada yaa noo faa'iido badan. Waayo qofka baatilka wataa kulama lama doodi karo qofka xaqa. Inaad qofka xabsi gelisid oo u cagajuglaysidna waa caddayn ka mid ah inaadan hadaf iyo mabda aad gadid aad ahayn. Maxa haddii dadka Somaliland ayagaa gooni isutoog go-aansaday baa leeyahay, dee waa runa walaalle, waa runtaaye. Hadday dadku gooni isutaag go-aansadeen, dadka u fur, fur dood, telefishinada ka fur, yaan laysku caayin, ka fur midnimada iyo gooni isutaagga. Ee dafaada wadani waa ku salaamhayaa. Gooni isutaagga iyo midnimada yaa noo faa'iido badan, doodaas ha laga furo, Hargeysa ha ka dhex bilaabato, dadka muuji. Markii dadku intaa doodaas aad furtid ay banaanka intay istaagaan yidhaahdaan "Xamar dooni mayno, aan raalli ahaada, koonfuray idinma rabno," ayagoo coda, markaa kadib waa rumaysanaynaa. Laakiin inaad xoogaa yara meel inta lagu xareeyo laga maaragtay annaga maaragtay gooni baan intaan u goosanaynaa, ma dhacayso. Sababta oo ay tahay ummadda Soomaaliyeed oo waqooyi degani codkoodu iyo cid midnimada ka jeceli ma jidho. Laakiin waxaa loo tusay wax la yidhaahdo koonfur baa ololeysa, dab qarax baa ka taagan, way ololeysaa, qarax baa ka taagan, waayo adoo walaalkay ahaa maqan. Xaniiyuhu kuwa kuu jira maahe, waa kuwa lagula garab istaagan yahay. Walaalkay baa tahay, waanad iga maqan tahay, kaana fuqi mahayo, kalana fuqi mayno, keligaana ma noolaan kadhid, anna keligay ma noolaan karno, waayo walaalaan nahay. Walaalo kala tegay maxaa la yidhi? Waana xabaalo badiyaan, waana xoolo yareeyaan. Waa mamaa Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waa isku dantoodaa isku meel jirta, asalkoodaa isku meel jira, wax kastay wadaagaan, taariikhdiisa ku kala qaybsamaynin, meel kaleysa ku kala qaybsanaynin. Maxaa heesta calanka Soomaaliyeed, Soomaaliya tooso, Cali Mire Cawaale soo nin ree waqooyiya maaha oo alife? Xaggee lagu kala leexanayaa oo laga diidahaya Xamar? Soo maaha calan? Okay, taariikhda waqooyi baa la yidhi oo calansaarkii 60-kii iyo Juun 26-keedii calankii laga taagay Hargeysa soo calanka buluuga maahayn? Meel Soomaaliya ku kala leexsan tahay ma jidho, taariikhay kala leedahayna ma jidho. Wax kasta Soomaaliya waa isku mid. British Somaliland iyo Italy Somaliland baa dhihi jira. Somaliland tu labadeena waa loo jirta, lagu jirta, waana la socon hayaa. Aad baan ugu faraxsanahay isimada waqooyi inay maanta kusoo biireen barnaamijkii midnimo. Waa guul. Waxaan Ilaahay ka rajaynhayaa mar dhowna isimada koonfureed inay ka jawaabaan, soona dhoweeyaan ummadda Soomaaliyeed oo dowladnimada iyo qarannimada jecel oo social mediada soo gasha. Ka soo jawaaba, muujiya taageerada mar kale midnimo loo qabo. Waxaa kaloo tusaaleynhayaa dadka goonisutaagga ku dhiiranow. Walaalayaal, adduunka wadan yari dhaqaale kasta hadduu hesho, wadan yari wadan weyn ma noqdo, power ma yeesho, awood ma yeesho. Miyaad aragtaan hadda Kuwait iyo waad aragtaan Imaaraad iyo Carabahan, ma awood bay yeeshaan? Lacag way haystaan? Maya.
Wadamada adduunka waa weynaaday oo awoodda yeeshay oo super power iska noqdo, wadamo weynaaday, Maraykan iyo China iyo maxay ku horumareen? Waa wadamadaasoo dhan waa wadamo waaweyn. Sidaasi daraaddeed waddan yar iyo gobol yari meel ma gaaro. Waxaa cadowga ummadaha u kala qayqaybiyaana waa ummad wada jirta oo xoog iyo awood leh, lama gumaysan karo. Sidaasi daraaddeed midnimada Soomaalida, labadii gobol oo ugu horreysay ay midoobdaan, waxay saldhig u noqonaysaa isbeddel siyaasadeed oo adduunka oo dhan ka kala qaada, ka hana qaada. Dadka aan akhlaaqda lahayn halkan waa laga mamnuucayaa, waayo halkan midnimo iyo sharaf iyo wanaag baa lagu hayaa oo maalina uma baahna dad aan intaas fahmi karin, hankoodu yar yahay, hadafkoodu gaaban yahay, aan maaragtay fahmi karinin meesha loo socdaa. Meesha loo socdaa waa Soomaaliya oo America ka awood badata, waa Soomaaliya oo China ka dhaqaalo badata, waa Soomaaliya oo iyado adduunka laga dambeeyo, waa Soomaaliya oo u yeerisa adduunka wadamadu ayadu wax ugu yeerisa, waa Soomaaliya oo gaarta meel aan Africa gaari karin, waayo caqligeeda iyo garashadeeda iyo aqoonteedana way leeyihiin. Waad aragtaan wiilasha yararka ah oo maalinba baabuur iyo qalab soo saaraha iyagoon dawlad haysan iyo qalab, maskaxdaas iyo caqligaas. Waad la socotaan inta dhalinyaro Soomaaliyeed oo qurbaha joogta oo hameyn iyo maalin ayagoon waddankoodii ku dhalin. Ummaddan Soomaaliyeed oo talent cajaa'iba oo adduunka lala yaaban yahay Ilaahay siiye, ummad intaas la qaxinhayay, haddana qarannimadoodii iyo wadaniyadoodii iyo sharaftoodii laga dhaawici waayey, oo weli sidii isugu dhegan, oo weli sidoodii midu ah, oo weli la baabi'in waayey. Waad aragteen ganacsiga Soomaaliga ma qabiil baa galay? Waad aragteen weligii ma aragteen xawaaladahda magaalo hebel ree hebel baa degan oo lacag ma geyno? That shows waxa Soomaalida keliyihii ku kooban weli sideedii bay u wada wadaagaan, kumana kala leexanayaan. Laakiin waxa Soomaali lagu kala qayshay waa siyaasi isku cudur ku dhacay, oo isku cudurkaasoo la yidhaahda han malihid iyo daba iyo gumaysi oo adeeg noqo. Taasaa dhashay, taasaana waxay keentay in ay ummadii Soomaaliyeed meelay joogtaba isku cudur ahaato. Ilaahay idankiisa maantana calaamado aan tirsi lahayn oo ummaddii inay wada caafimaadaysahaa soo muuqday. Ummadda Soomaaliyeed shalayta xornimada markay u dagaalamaysay walaalay ahaayeen, isku dad bay ahaayeen, taariikhda kuma kala duwanaan hayaan. Haddaan dhahna hadda taariikhda ha lagu kala duwo, waayahay, maaragtay raggii koonfur iyo waqooyi oo isu jiibinhayay barnaamijyada iyo suugaanta iyo waxa oo dhan, see loo kala saarayaa? There is no way, ma la kala baxayo, ma kala baxayaan, waayo waa isku DNA, waa isku mid. Ma taqaanaa, siyaasigu markuu hanka yar yahay oo hadaf uusan lahayn iyo wuxuu ummadda ku kasbado, waa inuu nabar hore xog xogaa oo ummadda ku gubaabiyaa: reer hebel baasaa idiin galay, gobol hebel baasaa idiin galay. Waxaasoo dhan intaada nabar yaroo hore soo xogxogi lahayd, waxaad abuurtaa hami iyo vision iyo han ummadda u abuur ay ku howlgasho oo ku midowdo. Nabarka ummadda lagu soofaynhayana wuxuu noqdaa reer hebel baa intaa dilay. Warma Soomaaliya isdilin baa jirta? Waa wax Ilaahay laga magan galay inaa ummadda Soomaaliyeed maalin kasta. Waa wax islaamnimada kasoo horjeeda, midnimada. Waad la socotaanoo salaada qofka keligii tukadaiyo salaada laba lagu tukado, Ilaahay ajarkeeda muxuu? Waa inaad diinta la fahmaa, ilaa diinta barashaya xafid keliya maahan. Midnimada baa maaragtay bay muujinaysaa inuu Ilaahay si uu midnimadii noogu dhiirigeliyey ayaa salaadii halka qofka keligii tukaday iyo salaadii jamaca lagu tukaday u kala ajar bateen. Sidaas daraaddeed Soomaalidu shalana ma kala qaybsanayn. Xoolaha Berbere laga dhoofiyey oo inta Beledweyne laga qaaday oo Dhuusamareeb la mariyey oo Cawdaaq lasii mariyey oo Burco lagu nasiyey oo lagu kala gatay oo haddana Berbere laga dhoofsay, imisaa ummadaas kasii faa'iidaysanaysay oo ka shaqo heshay oo ka nolol bilaabaysay? Ummadda Soomaaliyeed waa isku mid, meel ay u kala leexanaysana ma jidho. Taariikh kuma kala leexsanaa, dhibaatadii qixi kuma kala leexsanayn. Haddana mataqaanaa dowladnimo u baahantahay. Iftiinkiisna waa soo baxay. Iftiinkaas Xamar ka soo baxay baa dhiirigelin iyo fursad u noqday ummaddii Soomaaliyeed oo midnimo raadinaysa. Tusaale, history repeats itself baa la yidhi, taariikhdu ayadaa isa soo celisa. Waa runta.
Inay taariikhdu isa soo celiso. Haddaan maanta tiriyay gabaygii Cumar Xuseen Australia uu tiriyey 1958-kii markuu tiriyey iyo maanta soo isuma eka. Markuu leeyahay: "Albaabkaa Xamar Weyne iftiinkaa ka baxayaa indhahaygu jiraan, abtirsiimo abtirsiimo ma guuro, ma guuro oo uunka way isu xignaa, arwaaxdeediyo koodu waa ushaa iyo diirka, waa walaalo, waa walaalo oo lixdankaan is ognahay, rag addoomay, rag oodanaya maahine, ogeysii madaxdiina oo isu arrintaa isu sheega." Ingiriis markuu ku dhahayay iftiin albaabkaa Xamar Weyne iftiinkaa ka baxayaa indhahaygu hayaan, abtirsiimo ma guurto, uunka way isu xignaa, arwaaxaygiiyo koodu waa ushaa iyo diirka oo waa walaalo lixdankaan is ognahay, rag oodanaya maahine, ogeysii madaxdiina oo arrintaa isu sheega. Markuu dhahahayay Cumar Xuseen Australia iyo maantay, history repeats itself. Taariikhda ayadaa isa soo celisa. Iftiinkaas Xamar ka baxaya ayaa maantana Hargeysa laga fiirsanhayaa, oo Burco laga fiirsanhayaa, oo Berbere laga fiirsanhayaa, oo Shiikh laga fiirsanhayaa, oo Laascaano laga fiirsanhayaa, Boorama laga fiirsanhayaa iyo Gabile. Been ayaa laga sheegay. Soomaaliya waa isku mid, waa isku mabda, waa isku hadaf. Waxaan Ilaahay ka rajaynhayaa odayaasha dhaqanka oo koonfureed inay gogol dhigaan, soo dhoweeyaan odayaasha waqooyi oo taageeray midnimada. Hadafka ururkan Mar Kale Midnimana uu noqdo saldhigga qarannimada iyo sharafta. Tusaaleha idin weydiinayaa, war dhaxal baa laga tegayaa, taariikh baa laga tegayaa. Shalayto 58-dii markuu imaanhayay ninkii Ingiriiska ahaa oo isku dayhayay inuu waqooyi ku qanciyo inay ka haraan xornimadan, markuu dhahahayay Barkhad Cas, uu dhahahayay: "Ninkii awowgay addoonsaday, ninkii aabbaha indhaha tiray, ninkii anigana iibsaday, haddaan arkayoona ka aarsan karayn, ninka aragiisa uurkaan ka nibcay, aan ooyay albaabka ii xira." Markuu tirinhayay, nin baa magaalada dhex marahayay oo ku gabyahaya sidii naag dhali weyday oo dhowaan Eebba waxsiiyey oo dhabta wiil yar ku haysta: "Ingiriis dhaladkiiyo waana kuu dhaga beelle, xaggee kaa dhunkadaa?" Carruurahoodii ma isku taariikh bay maanta yihiin? Labadii ilmood oo ay ka kala tageen labadaa nin, bulshada Soomaaliyed ma isku taarikh bay ka galayaan? Taariikhdu weli waa qormaysaa, taariikhdu waa qormaysaa. Ninkii raba inuu shalayto taa wax alla waxa maanta dhacahayaa berri bay taariikh noqon hayaa. Ninka xildhibaanka waqooyi kasoo jeeda oo Xamar u jooga kursigiisa inuu ku ilaashado, asagoo ka shaqaynhaya fashilka dowladda Xamar joogta iyo hurinta sii fogeynta waqooyiga, wuu ka xun yahay Mar Kale Midnimo inuu maqlo. Waayo, Mar Kale Midnimo kuraas raadin mayso. Maxay ahayd Ibraahim ninkan miyuu ahaa? If you don't care who takes the credit, what you can do is unlimited, limitless. What you can do, waxaad qabanaysaa xad ma laha haddaad qofka credit ka qaadanaya ka rajayn. Mar Kale Midnimo ma raadinayso xukun, ma raadinayso kuraasna, ma raadinayso. Sidaasi daraaddeed saameynta ay yeelanayaan xad ma lahaanayso. Waxyaalaha kuwa ka dhixi doona, kuwa Xamar jooga oo kuraasta haystaa ugu horeyn doona, sidaan anigu aami qiyaasahayo. Waxaa ugu horeynaya kuwa Farmaajo fashili iyo Khayro fashili ku fakarahaya, qarannimada dumi ku fakarahaya. Kuwaas oo dhani gacmahooda mar kaleeta way isqabsanhayaan, waayo waxay guushooda iyo sharaftooda ku xirnayd dilaalnimada dowladnimada Soomaaliyeed oo maqan, dilaalka ay ka qaataan. Mar Kale Midnimada waxay horseedi doontaa ummad gacmaha isqabsata iyo qaran kora oo ka horumara Africa iyo Asiaba ka korumara, waayo xudunta adduunkan ku naallaa. Waddan Imaaraad iyo Sacuudi iyo markab kasta oo u gudbahayaa waa inuu annagana soo maraa. Soomaaliya oo cagaheeda isku taagtaa waxay dhali doontaa in aysan wadamo fara badani shadhaa noqdaan, waayo resourcekii, macdantii, dahabkii, gaaskii, batroolkii, xoolihii noolaa, beerihii, kalluunkii, dalxiiskii, waddan intaa isku darsaday oo intaas oo ilood oo mid kasta keligeed ummaddu ku noolaan kardho, ku hodmi karto leh. Waddanka guushaas Ilaahay siiyey waxa keliya oo ka maqnaa waxay ahayd dadkiisa oo gacmaha isqabsada. Waxaanan hubaa hadafka mar labaad midnimo oo ah taargadgaraynta shacabka Soomaaliyeed iyo oo aan awalba meel kale jirin inuu qalbigooda isu furaan oo si toos u wada hadlaan oo xaqooda discussionkooda sameeyaan oo maxaa naga khaldamay. Waqooyi keliya wax kama khaldamin, kulligaya wax naga khaldameen. Waqooyi keliyii wax kama ba'samin.
Kulligaya wax naga ba'sameen, ha lagu kala horeeyo ama ha lagu kala dambeeyo, ummadda Soomaaliyeed waa isku mid. Waxa aan akhlaaqda lahayn qolkan waa laga saarayaa, oo aan Soomaalida ahayn xalaalka ah. Waa ma fahamteen? Marka walaalayaal, midnimadu waa guul annaga oo dhan naga wada maqnayd. No inaan u wada istaagno. Maxamed Baash waa ku salaamayaa. Inaan u wada istaagnana waa waajib, waa waajib na wada saaran. Soomaalida waxay tidhahdaa: "Ninkii xildhibaa dhimay, ninkii kalena kasii dhaga weyn." Inta damiirta lahaa gubata, qofka damiirka lahaa ka gubta, ka walwala dhibaatada ummadda ka socota. Qofka damiir kale oo markaad hami leedahay oo isu sawiri kadhid waxa waddankaagu noqon karo iyo waxa uu hadda yahay, waad gubanaysaa. Laakiin markaad hamigaas lahayn oo adduunka oo dhan aadan aaminsanayn wax dilaal irsaaqadaan dilaalahayn inaan Ilaahay kuu qorin, waxba ma qaban kadhid, waxba ma ka fakari kadhid. Waxaad maanta oo dhan ku mashquulsanaanaysaa hebel hebel ku dir iyo hebel hebel ku dir iyo reer hebel reer hebel ku dir iyo mataqaanaa dagaal baa dhacaya, qaaraan ha la aruursho, shilimadaad ka shaxaadi lahayd, because han kuma muuqdo. Ummadda oo gacmaha is ummadda oo walaala ah oo gacmaha isqabsata wixii ay noqon kari lahayd kuma muuqato, ama kartideeda malihid. Hadday rabtana kartideeda malihid, laakiin malihina waad ka xishoonaysaa. Sidaas daraaddeed hogaamiyuhu ummadiisa midnimadeeda iyo guusheeda iyo wadajirkeedu wax ku noqdaa. Waxaa laga hadlayay odagan maaragtay, muxuu ahaa, John Maxwell, markuu ka hadlahayay buuggiisa leadershipka, Lifelong Journey of Leadership, markuu ka wuxuu ku qora, wuxuu dhahay: hogaamiyaha aan hogaamiyaha u qalmin tallaabadiisa koobaad waxa weeye inuu dadka qaybiyo iyo isku diro, markaa kadibna uu koox yara gaar ula baxo. Waana taas. Marka sidaas daraaddeed, midda kale, qofka adiga hoos uma celin kardhi ilaa aad adiga laftigaaga hoos u foorarsato. Tusaale, haddaan qof hoos u riixayo, aniga laftigayguna hoos baan usii socdaa, hoos baan u socdaa. Koonfur dhibaataa ka jirta, dabbaa ka jira, balaaya inta waqooyi ku mashquulsan tahay, dee iyaduna hoos bay u socotaa. Laakiin koonfuri markay noolaato, nal baa ka baxay, annaguna aan nalkaa higsana imaanaysa. Qof kaleeto oo kor u socda markaad fiirsanaysa, adigana kor baad aadaysaa, saaad kor u gaadi lahayd baa ka fakaraysaa. Laakiin markaad qof hoos u riix keliya ku jidid, intaa isaga hoos u riixaysa, adna hoos baad u socotaa. Tusaale, dadka usoo labista inay dadka ceebeeyaan oo dhaleeceeyaan, ayagana sharaftoodaa ku baaba'da, because qof haddaad rabta inaad ceebeysid oo aad laakiin adigu sharaf leedahay, uma baahna inaad ceebeysid, waayo qofka ceebta leh isagaa ceeboobaya. There's no need, baahi looma qabo. Laakiin qofku ceeb uusan lahayn inaad u raadisid, adaa markaad u howlgashid, ummadda caqligeeday leedahay. Ma og tahay, Soomaalidu waxay dhahaan, mataqaanaa, bahalka tuuga sankiisaa mulki waa ku salaamaya, tuuga sankiisaa buur looga dhigaa. Sankaaga buur marka lagaga dhigo, muxuu samaynayaa? Dee adiga unbuu wax kaa qarinhayaa, indhahaaga unbuu qarinhayaa, indhahaaga keliya ayuu qarinhayaa. Indhahaaga markuu qariyo, adiga waxaad u qabaysaa maadaama indhahaaga aadan wax arki karin inuu cid kasta ka qarsoon tahay buu u moodahayaa. Sidaas daraaddeed qofka daciifka ahi wuxuu u qaatay qofku mar hadduu qof caayaba wuxuu caayay in la yeelahayo. Lama yeelayo cayda iyo waxhebelkaa sheegta iyo waxaasoo dhan. Haddaad qof ka fiican tahay, do better. Waayo aada u caayaysaa, shaqo uga dhiganaysaa? Ummadda Soomaaliyeed qarannimo iyo midnimo ayay u baahan tahay. Qofka marka hogaamiyaha ahoo qualified leader ahoo, qofkii hadba maalin mid ha ku xirin. Waxaa kaloo jirta arrinteedii ku celiya mar labaad: waqooyi hadday dadku go-aansadeen inay go'aan oo aysan nimanka maamulka joogo ayna khasbaynin, Hargeysa ka fura dood, dood noo fura, aan nimaadno, noo ogolaada annagu inaan nimaadno oo ka doodno oo aan walaalka u sheego sababta faa'iidada midnimada ku jidha. Kadibna dadka reer waqooyiga ayagoo hana soo naceen aan aragno. Laakiin adigu gabadhii waqooyi ka timaado, Xamar timaado, intaa xabsi geliso, iyo wiilkii Xamar waqooyi ka yimaado Xamar geliyo, intaa xabsi geliso, ha dhihin dadkii midnimo iyagaa gooni isutaag doortay. Gooni isutaag ma dooran, ma dooran, waayo dadka Soomaaliyeed ma kala go-ahayaan, waana isku mid, waa walaalo, jirkooda iyo DNA-da taalla. History repeats itself. Maantay taariikhdii ayadaa isa soo celinaysa. Waan ku celinhayaa mar labaad Cumar Xuseen Australia gabaygiisii ahaa: albaabkaa Xamar Weyne iftiinkaa ka baxayaa indhahaygu jiraan, Abtirsiima ma guurto, uunka way isku xignaa, arwaaxaygiiyo koodu waa ushaa iyo diirka, waa walaalo oo lixdankaan is ognahay, rag oodanaya meehine. Ogeysii madaxdiina, arrintaa isu sheega. Ingiriis markuu ku lahaa. Marka ummadii Soomaaliyeed waa midowday, waagii waa baryay, no more kala qaybsanaan, mar labaad midnimo waa guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Qof kastoo Soomaaliyaho khadkaa ku jira ama fiirsan doono social mediada, dareenkaaga kusoo muuji iyo saad mar kale midnimo u aragtid, mar labaad midnimo u aragtid. Waa idin salaamahayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.